Haweenweynaha ku ganacsada sariimada Hodan ee hore loo odhan jiray Cali Maaweel ayaa soo ururiyey deeqo kala duwan oo loogu talagalay ciidamada qaranka ee Somaliland. Deeqdani maanta ay soo ururiyeen haweenka ku ganacsada sariimada Hodan ayaa ay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan ciidamada qaranka ee Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dalka. Waxaana ugu horeyn deeqdani iyo tirada ay leeg tahay iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay ciidamada qaranka ee Somaliland ka warbixisay mid ka mid a haweenka ku ganacsada sariimada Hodan ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxa ayna sheegtay in deeqdani aanay ahayn tii koowaad ee ay ku wareejiyaan ciidamada qaranka ee Somaliland, islamarkaasina ay sii wadayaan taakulaynta ay la daba joogaan ciidamada qaranka ee Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee dalka.
Maanta waxaanu joognaa xaafadda Ibraahim Koodbuur, khaasatan suuqa Jaamac Gunti, saribadda Hodan. Halkan waxaanu uga rarnaa ciidanka qaranka taakulo nooc walba leh oo isku jirta. Haddii Ilaahay yidhahdo, halkaan uga raranaa ciidanka qarankan maanta halkaan uga raranaa ciidanka qaranka meel kastuu jooga. Waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, aad baan u hambalyaynayaa jananka ciidanka, waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa, waan u ducaynayaa ciidanka qaranka, waan u ducaynayaa, aad iyo aad baan ciidanka qaranka ugu ducaynayaa. Gobay liic oo hajabin baan leeyahay, gobay liic oo hajabin baan leeyahay, gobay liic oo hajabin, gobay liic oo hajabin baan leeyahay. Waxba maydaan noqonin. Waa dagaal, waa barcad iyo barmadow, barta cad baad ku guulaysanaysaan baritoole. Waa inoo Garoowe, waa inoo Garoowe, waa inoo Garoowe, waa inoo Garoowe. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, hooyo, dhiiggiinaanu ku seexannaa, deecaankiinaanu ku gabanaa. Geed damal, geed har weyn baa tihiin, daruurda asaa tihiin, hogol baa tihiin. Hal mar baa ninka Dani la hadlaya. Waxaan leeyahay Danayow, maadaama uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi nool yahay, gami maysid, gama waa kaa xaaraan baan leeyahay. Inaad gamada inta Muuse intuu nool yahay Muuse, gama waa kaa xaaraan. Ciidankan hambalyaynaya, aad baan ugu ducaynaya, aad iyo aad iyo aad baan ciidanka ugu ducaynaya. Hooyo, waa markii koobaad maha, markii labaad maha, markii saddexaad maha, markii afraad maha, barbarkiinan mar kasta istaaganay. Haddii aan nahay saribadda Hodan, aad baanu idin ag joognaa. Hambalyo, hambalyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.